Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo kusoo wajahan magaalada Laascaanood. Maxaa kusoo beegay xilligan Gudoomiye Cabdirasaaq inuu soo gaaro magaalada Laascaanood oo uusan imaan ilaa iyo intii rabshaduhu ay ka soconayeen? Yuu la kulmayaa markuu yimaado magaalada Laascaanood? Warbixinteennan ayaan ku dul istaagi doonaa. Warar aanu helay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya inay kusoo wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in gudoomiye Cabdirasaaq uu soo gaari doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo uu kulamo kala duwan kula qaadan doono waxgaradka gobolka Sool. Ayaa sidoo kale waxa ay noo xaqiijiyeen in gudoomiye Cabdirasaaq iyo wafdiga la socda ay la kulmi doonaan isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maalmahan soo socda uu shir uga furmi doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la sheegay gudoomiye Cabdirasaaq in sidoo kale uu kulamo la qaadan doono guddigii ayakatashiga ee 33 xubnood ka koobnaa, kuwaasoo horey ugu magacaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa la sheegay in gudoomiye Cabdirasaaq uu kulamo kala duwan la qaadan doono odayaasha iyo waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay ugu horeeyaan isimada dhaqanka oo kulamo kala duwan uu uga furmi doono magaalada Laascaanood. Gudoomiye Cabdirasaaq ayaa la sheegay in waxgaradka gobolka Sool uu kala hadli doono sidii xaaladda loo dejin lahaa, nabad waartana loo raadin lahaa, sida wararka aanu ku helay. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku maqnaa dalka dabadiisa ayaa maalmo ka hor wuxuu soo gaaray magaalada Hargeysa, isagoo halkaasi kula yeeshay kulan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulan laba casho ka soconayay madaxtooyada Somaliland ayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiye Cabdirasaaq ay kulan ku yeesheen madaxtooyada Somaliland, halkaasoo ay ku gorfayeen sidii xaaladda magaalada Laascaanood loo dejin. Madaxweyne Biixi iyo gudoomiye Cabdirasaaq ayaa markii hore waxay ku kala aragti duwaayeen sidii xukuumadda Somaliland ay u wajahday banaanbixii ka dhacay magaalada Laascaanood ee dadka badan ay ku dhinteen. Mar uu warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland uu ka xun yahay sida ay u wajahday dadkii banaanbaxayay ee banaanbaxa ka dhigay magaalada Laascaanood, halkaasoo uu sheegay in xukuumadda uu ka xun yahay sida ay u wajahday. Waxaa la sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo weliba madaxweyne Biixi ay iska afkarteen sidii xaaladda magaalada Laascaanood loo dejin lahaa, sida wararka aanu ku helay. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ka tashiga, halkaasoo maalmahan soo socda uu shir isimada goboladaasi uga furmi doono oo lagu go'aamin doono ayaa ka tashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wixii faahfaahin halkan ayaa kala socon.